Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, si weynna loo soo diyaariyey ayaa lagu qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, taasoo daaraneed shaacinta guddiga Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, maamulka degmada, guddiga horumarinta, waalidiin, nabadoono, arday, aqoon-yahano, guddoonka waxbarashada degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Buurtinle. Ugu horeyn waxaa faahfaahiyey sidoo kalena ka hadlay ujeedka munaasabadan guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif.
Haddaan warbixin yar idinka siiyo Jaamacadda Bariga Afrika, maalintii la furay fideogeedii waa inoo shidnay, waa daawateen. Waxay ahayd 2021-dii. Jaamacaddu waxay furan tahay hal sana iyo bar. Jaamacaddu guulo waaweyn oo la taaban karay sheegtay. Runtii waa jaamacadaha kuliyadaha ugu fiican oo ugu caalamisan baa ka furan, arday badan baa dhigata. In reer Buurtinle ay jaamacaddu jaamacaddiinii tahay, aad ka faa'iideen kana faa'iidi doontaan. Marka waxaan dardaaran idinku siinayaa, haddii Alla idmo, anoo soo koobaya waktiga, guddiga maanta la doortay inaad insha Allahu tacaala aada la shaqaysaan.
Dhinaca kale, duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo madasha ka hadlay ayaa shaaciyey xubnaha loogu talagalay horumarinta Jaamacadda Bariga Afrika.
Guddigani waa guddi runtii markaad aad aragtaan oo aad maqashaan insha Allah raggii horumarka iyo sumcadda iyo wanaagga degmada Buurtinle ka shaqaynayay ku ismana ay yihiin. Xubinta koowaad waxa weeye Sheekh Bashiir Axmed Biixi, waa guddoomiye. Xubinta labaad waxa weeye Sheekh Siciid Cumar Xuseen, waa guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Cali Baashi Cali, waa xoghayaha guddiga. Lambar 4, Cabdirasaaq Axmed Muumin, waa xubin. Lambar 5, Cabdulaahi Jaamac Diiriye, waa xubin. Lambar 6, Xuseen Nabadoon Xuseen Cabdiraxmaan, waa xubin. Lambar 7, Jaamac Cabshir Cumar Xabeeb, xubin. Lambar 8, Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo xubin ah. Waa sideedda xubnood Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtinle.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga jaamacadda loo magacaabay Bashiir Axmed Biixi ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, isagoona ka codsaday inay la shaqeeyaan, keligoodna ayna waxba qaban karin haddii aan lala shaqayn.
Ammaan iyo inna la yidhaahdo waxbay qabanayaan iyo waxaas, waxaan ka jecelnahay in naloo duceeyo, nalalana shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa, shaqadan waa shaqo ballaaran oo u baahan in kulligeen aan ka wada shaqayno. Marka in aad nala shaqaysaan oo aadna taageertaan. Jaamacaddu waxay u baahan tahay dhaqaalaha xaggiisa in laga saacido.
Sidoo kale waxaa iyaguna si wadajira munaasabadda uga hadlay guddiga horumarinta, nabadoono, waalidiin, guddoonka waxbarashada degmada, guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, iyagoona soo dhoweeyey guddigan caawa la magacaabay, sheegayna inay la shaqaynayaan dhankooda.
Shaaciyey oo lagu dhawaaqay guddigii boardka ahaa oo jaamacadda ka shaqaynayay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa labeyntii magaalada. Waxaan is leenahay waa haween bay soo kordhinayaan Ilaahay idankiis.
Guddi aanu is leenahay wax badan buu ka qaban karaa baahiyaha jira ee xilligan. Waxaanu kulankan bulshada ugu yeernay oo qeybaha bulshada, wakiilada bulshada dhammaan aan ugu yeernay halkan inay ansixiyaan, maadaama guddigu guddi bulsho yahay, sida guddoomiyaha degmada hadda maamulka ugu sareeya uu maaragtay u shaaciyey oo qeyb ka noqda guddiga. Waxaan taa u yeelaynaa, waxaan rabnaa inaad si dhow ula shaqaysaan.
Ka soo qayb galo xafladdan lagu shaacinayo guddiga Jaamacadda Bariga Afrika. Golis ahaan Buurtinle waa garab istaagnay, waana runtii waana la shaqaynaa. Wixii ugu horreeyey oo aanu ballan qaadnay waxay ahayd inaan u xirnay internet free ah.
Guddiga noo heeganaho hawsha noogu jira, guddiga noo heeganaho hawsha noogu jira, hameen iyo maalin hamigoodu uu ahaa Horumarkeeniyo degmada hawsha ay wadaan.
Ugu dambeyntii, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo safar dheer uga yimid magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland munaasabadan awgeed, isagoona soo dhoweeyey guddigan cusub, sidoo kalena sheegay inuu isagu wax ka soo magacaabay guddigan jaamacadda loogu talagalay, una duceeyey inuu Alle u fududeeyo shaqadan loo igmaday, isagoona sidoo kale ku booriyey shacabka reer Buurtinle in laga shaqeeyo nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Runtii waxaanu isugu nimid magacaabidda guddigan. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa inaad soo dhoweyseen oo nala qaadateen guddigii aan u magacawnay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana codsanaynaa inaad garab istaagtaan, la shaqaysaan, hiil iyo hoo iyo talo iyo wax allaale waxay u baahan yihiin aad dhinac istaagtaan. Aad baan idinkaga rajaynaynaa arrintaas. Anigu waxaan ka mid ahay dadka soo magacaabay guddigaas oo soo xulay. Runtiina waa guddi aad iyo aad u qiimo badan, dadka labeentiisiiya kana bixi kara shaqadaas, laguna kalsoon yahay. Annaguna aanu soo xulnay, aanu ognahay ammaanadooda, dadnimadooda, howlkarnimadooda intaba.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.